Maxay tahay? Wax kastaba ogahan ku leeyahay aniga, waxaa mooga ma jirta, gabadheedu waxba igama qariso.
Ayaaba waa habartee qaylo ay jabsataba. Yaa waxay keentaa alxin ka keentaa arkayna.
Midda kaleeto.
Haa.
Saaka feelala kuu imaaday.
Sax.
Qolkaagaana kuu dhigay. Canshuurta dowladda guriga ma dhiibti?
Maweelow ka yimid ma aqaan. Ninka waxay u aaminsan tahay gabarteyda sida inaanay dhalay.
Farxiyo wax la dhahaayo oon aqaano ma jirto. War maqaayada anaa milkiile kee, maxaa u baahan tahay?
Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul.
Ma ogid miya?
Ma hoteelkayga dhama?
Hoteelka dhan wuxuu orana Farxiyo ma aqaani, anaa milkiile ah.
Hooyo macaan.
Ay maanta.
Hooyo, seeta xaaladaada?
Waan raayaa.
Maasha Allah, maalmahan ma is arkin. Teeda kalena waxaa maqlay inaa xafiiska aad tagtay oo xisaabta guud aad soo qaadatay.
Waaba ku weydiin.
Haye.
Xalay anoo ku sugaayo aa banooni iyo qashin waree. Horta ma iska dhaafi kartaa kiwaanjadan aadi 6 saac habeenimo? Banoonigan 6 saac habeenimo aadaysa ma iska dhaafi kartaa?
Hooyo, dhalinyaraan ahay. Arga asaga inaan raaco oo wax la waxay fiirsanaya inaan lasoo fiirsado, haddii ciyaaraya inaan lasoo ciyaaro. Inkastoo subaxii ilaa iyo habeenkii aan ku mashquulsanahay shaqadan iyo kambaniyadan. Hooyo, wax ceeb miyaa marka? Ii sheeg.
Okay, waraa kuu hayo.
Hee.
Wiilka xafiiska kula jooga waa u tagay, uuna kuu sheegay waxaa kusoo dhaha see ila taha.
Si fiican.
Yah.
Si fiican.
Aniga wejiga aa rabtid oo bayacan aan kaa rabaa, step by step.
Okay, horta hooyo, warniyo nabdheh.
Dhab.
Anaga horta ganacsigeena sidoo hore ahay, dakhliga soo geli jiray iyo hadda dakhliga soo xaroodo ma isku fiirisa? Horta shalay oo soo qaadatay adiga wax walba lagu soo diray. Isbeddel weyn wuxuu meesha ugu imaaday kambanigan xooggeeda ah in anaga gacanta ku dhigayno. Hadda mid ugu horeysay, stepka ugu horeeyay hadda waan ku guuleysanay hooyo, oo hadda magaceyga ku qortay hantiday meelo qaar magaceyga ku qortay anay ugu wareejisay. Ma fahanti?
Wayba kugu wareejisay.
Kow waaba hambalyaha. Wixii xiga Kow.
Waxay rabtaa ka weyn. Haye.
Marka hooyo macaan, midda kalena ee iga codsatay waxay dhahday hantidan kugu wareejiyey, hantiyada kale saa kugu sii wareejiyo aan kugu sii aamino, waa inaan isguursanaa aniga adiga si hantideyna hal ay u noqoto.
Hantidiinaaba hal noqonayso. Hantideedaa hal kula noqon karto, tayda hal u noqon mayso. Haddaba taas ogaa, wiilow.
Hooyo, ana asalkeyga aniga waxaan ka rabo ma lahan ama aan lacagtaas ka ahayn iyo bahdilaadeyna iyada bahdilo oo kambanigeedana hoos aan keeno. Aniga muhiimadeena hooyo guurkeeda ma ahan, muhiimadeeda waa xoolaheeda.
Xoolahayga inaa Xoolaheeda ku dartid.
Xoolaheeda inaan soo qaadana bas.
Oo xoolaheena ku dartid. Maaha xoolaheena inaa xoolaheeda ugu dartid.
Waa iyada saa jeceshahay, laakiin anaga saan jecelnahay waa xoolaheeda.
Saa jecelnaha ma waa sidaan rabo ama xoolahaygaan heesanaa. Yaa oo xoolaheedaa maqnaahayo ama labada xoolaa isku qaadanaa. Aniga maba isoo gashaba, way ka dhacday, way ka yeeshay iyo naagti waa guursan. Meher horta maxaa ku heshiiseen?
Yaa hooyo?
Meher maxaa sii rabtaan?
Iya, waxaas aniga iyadu way igu soo qaaday uun mooyaane, ani ilaa iyo hadda aniga jawaab uma celin.
Haddaba meher badan, wiilow, meher badan iima soo qaadi kartid.
Haddana kaawa si daran waxay dhahday mataqaanaa, labadeena kambani markay midoobaan, arooskan wuxuu noqonayaa ilaa waxaa laga imaanaya Hindiya, laga imaanaya Maraykan, laga imaanaya dad Cadaanaa imaanaya, aroos weynaa dhiganaynaa maadaama adiga nin magac leh aad tahay.
Yaa qarashka dhiibi rabo? Magacaa leedahay ayada maa kuu yeeshay iskoronyada xuntaa markay ku leedahay aroos weyna dhiganaynaa.
Hooyo, all in all, hadda waxay hadal iyo dhammaadkiisa wax intaasaa soo zaa'iday. Insha Allah adiga wax qaldan ma dhacayaan. Haddana hantida aan kasoo wareejiyena waa ku keenayaa feelashiisa, magacayga ku qoran yahay.
Horta aniga shalay wiilka xafiiska kuu fadhiyo markaan aniga raacay see shaqada u socoto, wuxuuba ii keena sheeke ah: habar yar, annaga saan noo qoran dadka ku gaadoonaa ee feelka kale ah kuu soo diro, fiiri, saasaa ku shaqaysanaynaa. Feelkiisa xal wuu ii soo diray.
Sax waay, been maahan.
Wuu ii soo diray. Diristuu ii soo dirane waxaan ka arkaa 20% ina kor u kacoosiin. Aniga 99% kor u kacaan ka rabaa. Isaga wuxuu dhaha sanadka markuu dhamaadaa xisaabtamaynaa dhah.
Maya, diyaar waay.
Sanadka inaa gaara ma raba, 6 months of the year waa inaa xisaabtanaa.
Maya, baan diyaar waayo. Waxa anaga saas oo u yeelnay waxa waaye shaqaalahooda anaga soo qaadanay oo
Shaqaalo kale ma
TV-gan hormuudkiisa aaway talo?
Hooyo.
Idaacad iska daawaday.
Hoosee tahe?
Fiican.
Fiican taha?
Khayr.
Xaaladda ka hor?
Saaxiibteed miyaa?
Haa hooyo.
Warkee?
Ii waran, maalmaha ma lagu arkine?
Intee lay arkaa? Waa duqoobay, macnaha meel aado.
Guriga iskaga jirtaa?
Guriga iskaga jiraa.
Maasha Allah. Ii waran sidii kale?
Alxamdulilah.
Alxamdulilah, familka dhamaan way fiican yihiin.
Khayr wallah.
Hay.
Wala ma jirto.
Maanta kusoo booq, waxaan is dhahaa hooyo soo salaama, maalmaha ma arkin saaxiibta hooyo.
Wallahi malaa'ika kusoo booqato.
Hay, Alxamdulilah.
Seeta? Xaalad ka waran?
Nabad. Hooyo, kheyr. Sidoo kale ay fiican tahay.
Alxamdulilah, meeshaan is dhahay Universal iska geyso idaacadda hormuudkiya
Dhegeyso, hadal oo warar iyo waxaa siyaasad heere siyaasad iska noqotay.
Ahaa, saa la yeelaayo baa wax kala lahay bal qabo waxa malaaba iga haysaa inaan aado.
Haye. May, Xamar aadan. Xamar waxaa waaye weli doorasho doorasho iyo xoogaa magaalada qasan tahay. Hooyo, arrinaan ku rabo inaan kuu sheego.
Haye maandhaa, khayr sheeg, ilaahu khayr ka dhig. Baryahan anaa baryahan waxa socda uma bagina.
Haa, baryahan waa magaalada iska qasan tahay. Waxaa arrintan kuu sheegi rabo waxaa waaye, horta waxaan u malaynayaa inaa ogtahay in kale ma kala ogahay taani. Wiil waxaa jiro oo Farxiyo asxaab ma yihiin, ma aqaan xiriir maa ka dhexeeya. Horta wax ka dhexeeya ma sheegi karo ani.
Haye.
Laakiin wiil waxaa jiro hantidiina gacanta lagu ku haayo oo Farxiyo ay ku wareejiso.
Qiimihiisa waxaan isku darsanayoo lacag buu sheer igu darsadayoo sheer baa noqonaya.
Ana sheerkaas hataa in wax ka jiraan umaleemaa. Kow dheh, hantidiina saa gacanta ku haya hadda.
Haa, maandhaay ma ogi. Ninka waxay i tiri sheeraa noqonaynaa, boqolkiiba sujuu ma aqaan, 35 baan leeyahay, ma aqaan.
Soddon
Nabi qalar miya ma weelow ka yimid, ma aqaan. Ninka waxay u aaminsan tahay gabarteyda sida inaanay dhalay.
Ninka shalanaa soo arkay.
Haye.
Maqaayadda ugu tagay, wuxuu yiri maqaayadda anaa iska leh, wax Farxiya la dhahayana ma jirto.
Ya.
Farxiya wax la dhahaayo oon aqaano ma jirto.
Hantida dhan baa
Wuri maqaayadda anaa milkiile kee, maxaa u baahan tahay?
Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul.
Ma ogid miya?
Ma hoteelkaygi dhama?
Hoteelka dhan wuxuu oranay Farxiya ma aqaani, anaa milkiile ah, ani ila macaamil.
Waa jabaye. Ma hantida aan muufa dhakac dhakacda ku sameeyey?
Wixii dhan asaa iskale.
Farxiyo araxi oofa iga jibis.
Kaaga darana sabarloogada dhulkii waxaan dayagan wuxuu waxaan dhan anaa iskale, wixii dhan hantidii dhan.
Hantida anigu hadda 35 aa layidhi, habaryarahay waalin hadda dhiig kar baan qabaaye.
100% asaa gacanta ku haya hadda. Hadii lagu dhaho, haddii saas lagu sheekeeyey, aniga wixii dhan soo ogaada gabadhaas caddeyn usoo shala dhan waa soo joogna, ninka caddeynaa kasoo qaaday.
Hadda anigu waxaa lacag la siiyey La saxiixayey.
Waxaas wax ka jira ma lahan. Ninkaaneeta wuxuu uri maqaayada anaa iskale, anaa milkiile eh, naagtaasna ma aqaani, waxa aan u aqaana ma lahan.
Maxaa tiri?
Waxa u aqaano gabadhaas ma aha u dhahay. Gabadha waa u sheegay, Farxiyo way ifahmi weysay.
Aniga Maqaayadaydi muu ninka dhex fadhiya?
Ninka maqaayadada uu leeyahay asaa iskale be fadhi
Aniga maqaayadayda ninka kulahaa karaa?
Asaa iskale, milkiile oo dhex fadhiyaa, waa soo fidi kartaa.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Sokorta, sokorta, sokorta dhacday.
Sug, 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 ha dhicin.
Bye.
Allah ha dhicin, ha dhicin, ha dhicin, Allah ha dhicin.
Bax, bax. Maanta iska bax, khayr Allah ku siiyo.
Hooy, dhegeyso, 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 dhegeyso.
Waa
Waa u sheegay gabadhaada.
Allah
Caddayn kastoo u keena miya aaminaysa? Gabadhaada waa taagan tahay umalaynaa.
Ilaaha ila Allah, iga wataasa wax baaran tahana ma dhihi kari laqaada laa ilaaha.
Hadda hooy, an waxaa kuu sheegay.
Wallah fadhi ma yaalo.
Waa kuu sheegay aniga hadda. Hadhicin, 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 hadhicin.
Fadhi ma yaalo. Maqaayadayda.
Maqaayada waa ku daysayey, bedel khayr qaba Ilaha ku siiya. Dhegeyso, gabadhaada wax kasta
Alla baani hantidayda muufa dhakac dhakacda aan ku sameeyey.
Si kastoo gabadha wax ugu sheegay waa fahmi weyse, Ilaaha fahansiiya xaqa. Adeygane xoolahaaga ogow, hadda xoolahaaga raas gabadha ku hadlaynin.
Iga tag, masiiba ii soo sheegtay, masiiba ku qaada.
Waayo waxaa saas ugu dhignay maxaa yeelay shaqaalahooda aan shaqaalaysiinay oo kambaniga keenay, marka in anaga xog nagala gudbiyo dhan aan diideyna. Marka saas daraaddeed anaga taxadir aan ku jirnaa, ma fahanti? Kuwa ugu fiicnaan kasoo xulanay si kambaniga u dhacda hoos u dhac ku imaado. Marka iyadana maadaama ay aamintay, marka wax walba waa hagaagaya, hooyo.
Waa leynaa. Hooyo, ii waran, saaka seeta? Fikirkaaga ku dheer, maxaad ku daare habartey?
Fakaroye, subaxayga weynaa iga dhumay kowdha.
Okay, ku yiriisa afarta iska soo gashay.
Kan baan iska haysta.
Dhib ma laha, anaa kuu soo gadaa tusbax weyn, hooyo. Warkaada keen. Wallahi waa ku fiican, alxamdulilah.
Maxaa haysaa?
Waa baashaalaya, wax dhiba ma jiraan.
Alxamdulilah, Ilaahay noo siyaadiyo.
Maasha Allah, baryahan xoogaa shaqadii aan wiilkii wax u kala saxiixayo oon u dhiibayaan ka daba wareegaya, isma aana arkinbo.
Kii wax isku darsaysiina?
Aa.
Haye, Ilaahu khayr ka dhig.
Marka maqaayadii iyo wixii aan ku wareejiyeybo.
Maxaa tiri?
Maqaayadii oo yani because hooy aniga ma wadi kara, waa wadi waaya, isagaan u dhiibay.
Waa dhaga Cuslaadee, ku celi.
Maada dhaga cuslaan, maqaayadii aan u dhiiba hooy, oon siiyey.
Ma Markaa ku wareejis maanaa dhalay?
Waan ku wareejiyey, waan ku wareejiyeybo. May, wuu ka shaqaynaya, qof shaqaynaya, qof shaqayn kara, because aniga qof dumar ahan aan meeqa sano hooy soo shaqaynaya.
Subxaan Allah, maxaa tiri?
Ay, hooy, ha subxaan Allaysanin.
Hantidii aa ku wareejis?
Maqaayadii haa, waa ku wareejiyey.
Waay, waxbaa la isku darsaa ogaay, wax la isku wareejiyaa maxay?
Hay hooy, haddaa waa isla meeshii ku already wuu haynaya, intuu geynaya.
Haadha, cunuga cardiifka cadilan caadi ii dhaxlay.
Ma hooy, ninka islaamada ku fogaanin.
Maxaa qaldan?
Caadi waa hooy, waa yacni shaqada wuu wadi karaa, taasna wuu wadaa, tana wuu wadaa. Because wuxuu burburiyahay ma jirto.
Maa beri kuwaday oo baas ku sii qaaday, maxaa tiri? Maqaayadaa saxiixday iyo baqaarka. Maxaa haray?
Maxaa xara? Waaba noo shaqaynayaan, iyagiyaaba taagan oo shaqaynayo hooy.
Ka jabaye. Masixiranta Afgoy maa lagu tegay?
Ma haya, maya, Afgoyna laima tegin, meelna laima tegin hooy, waa noo shaqaynayaan. Maxaa haddii qof wax lagu dhibto, haddii se lagu saxiixa, maxaa dhiba?
Soo jeesa maan dhaa. Quraan saara u baahan tahay.
Habartay 90-ka wax le quraan saarta, quraan saar ma iga maqneen.
Wallahi quraan saara u baahan tahay kuma fiyo. Hadda marka baqaarkii iyo maqaayadeeda inaad siisa.
Ha.
Waxaa ka raacanaya beriitus ka qaat.
Ma qaadan karo.
Ya.
Ma qaadan karo. Teeda kaleto hooy, ninka anaaba si baan u danaynayaaba, waa iga hayhaysaaba. Waan jeclaada asaga.
Iyo ka haysaa. Lanaa inta ka baxay. Lanaa jabaya oofi araxka. Na maxaa tiri?
Ma maxaa dhaca hooyo? Maxaa qof la jeclaada ma qofku?
Aniga lacag Sug bal, sug, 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 saan ma xal ma ahe. Yaa xoog baa dhalay.
Habartay Isdeji, bes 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 bes. Bes.
Maxaa tiri?
Bes, isdeji, isdeji.
Naa maxaa tiri? Nala hadal, ku soo celi. Ma waalantaa wase baraankiiga la samayn jira Soomaalida? Waxbaa igu samey hoosaa.
Wax barangileera ma jirto, ninka cardiifka cad.
Yaa.
Ninka cardiif, ninka ha ku fogaanin bal, bis hooyey, ilma ayay u tahay.
Ilmahee?
Ka soo socdaba.
Nama ninkaa rabtaa?
Ha.
Oo haddaa rabta naag lacag la siiya la arki jiray, lacagteeda maxaa ninka siiye?
Ee lacagteedu wuu nagu shaqaynaa hooyo, taas waa shaqo, rabitaankuna waa gooni, kala saar bahasha.
Hadda ma daacaday kaa ta? Naag waxaa la arki jiray lacag la siiyo. Saana u qurux badan tahay. Hantidina waa saxiixday. Adna waa saxiixda miya?
Hantida wuu nagu shaqaynaa.
Adiga waa saxiixanta, hantidina waa saxiixanta.
May, anagu wuu nagu shaqaynaya lacagtaas, taas waa shaqo. Anigana hadda nin waa la gursan jir, ninka ii shaqaynaya haddaan gursada maxaa?
Laba aya istaaq.
Asaaba hantideeda gacanta ku haya ii shaqaynaya.
Yaa kuu shaqaynay?
Asaga.
Namanaa dhalay.
Inaa dhasha bis. Intaa dhasha bis.
Naag baa dhalatay Jinni ahaa, nabi qalar ahaa, cerka kasoo dhacay, uma aqaani.
May, intaa dhalna bis hooyo nooma shaqay karaan, because aniga waa u baahnaa garab, qof ila shaqeeyo.
Adiga adoo hantidaada ku saxiixan maana laguu shaqay karin.
Waa la ii shaqay karaa, haddana wuu wada wadayaa. Marka hooyo dhib malahan, saasa noo ahaato. Haddana quraacan kuu keena.
Ha itaataabahana isalaxan iga leh.
Quraacan kuu keenaya si fadhi.
Quraacnama rabo. Kanina dhiikarka iyo kaan lagugu dhufay.
Oo hadda saan dhiikarka ma isku kicis hooyo, adi wax lagulama wadaagi kara.
War orod kiniin TV-gan baas aniga waa yaabay, gurigan ilmana ma jooga. Horta aniga baryahan waa waayeeloobay. Saas watay gabar ii timid. Gabadha waxay tiri maqaayadda ninka isku qoray, hantida dhan asaa qaatay, anaa soo arkay. Haa, waaba ilowsanaa ka warramee. Shaloo dhan gabadha way ag naqnaqanaysay, xataa waa isla hadalnay, mabaan soo xasuusan. Haddana haddaa is ilowsi waa ilaabaa. Farxiyo, ar Farxiyo.
Hooyo.
Farxiyo.
Hooyo.
Laa ilaaha ila Allah. Taleefonkan baasgaalka soo saaray, dhub lagu sii lagu daf.
Habartey, maxaa daaray maanta? Maxaa waay habaarka iyo
Taleefonka habaarooya? Adu habaar haddaan kuu quuri lahay waxay ahaan lahayd, like kuuma quuray. Allooyo, anaa waxaan dhala habaar.
Hay, warkaada keen.
Maanta
Waxaad ugu habaartay Ilaaha ka haaya, annaha iga haaya.
Danbaaba kuu habaari doonaa saan da ku socotidi.
Habartey, maxaa dhacay?
Shalay gabara ii timid.
Adiga?
Yes, xalay ilaa shalay subax inta meesha naqnaqaay dhan waa ilowsanaya. Hadda waxaa saas u qaylay mataqaan ina warka iga dhumaan diidaay oo
Maxay ahayd gabartaas, subxaan Allahi?
Gabar waxay ii timid gaaban.
Haye.
Waxay tiri ninaa isa soo aragnay, ninkii aan hantida ku darsanaysay.
Haye.
Waxay dhahday maqaayadda asaa iskale, hantida asaa qaatay, wax kasta asaa iskale.
Haye.
Ana marka anoo nool in lay dhaxlo maa ku manday warka dhan ay dhiboy, maskaxda dhan aad si xanuunayso. Ninkan horta balaayo cirka kasoo dhacayo, meeluu ka yimid la aqoono, anoo nool inuu dhaxlo rabo inaan arkaa jirto.
Makuuca?
Ninka waa ii keenay. Waa arkaa kow dheh.
Diyaar. Diyaar.
Intana ka bax, madaxa layga haayaa, agteyda ha isku soo marin maanta.
Ninaa wadayd dirsata, ninkii aan kuu doonin, ninkii aan kuu keenin hooyo, isdeji, laakiin waa kuu keenaa.
Iga bax.
Isdeji adoo degan leh.
Iga bax.
Qof deganaa wax loo keenaa.
Wallahi yaab.
Hooyo, sootaan kuu sheegay inaan ku qoray aan ku saxiixay wixii anaaba kuu sheegay. Gabar waxay kuu dirta, maxaa ka rabtaa? Anaaba kuula taagan.
Aniga su'aalaan Ana ma dhinta?
Maya, waa noosha, waa taagan.
See anoo nool nin islaamad ii dhexlaa?
Ee hooyo, dhaxal maahan, waa wada shaqe.
Adi ma Daluuray.
Hooyo, anigii adiga waxaa hantidan meesha taalo dhan aan wada leenahay, dhaxal maba taagna hadda. Adna waa joogta, adna waa joogaaye, isla isdhaxlimayne.
Tane kicima karo, tan waxbaa la sii, nabalcaa lagu sii.
Hooyo, fadhiiso, wax la isii ma jiraan, waxba laima siinin, fadhiiso hooyo. Teeda kaleeta hantida ninka waa noo hayaa, wuu ku shaqaynaya.
Hantida ninka waa noo haya.
Wuu ku shaqaynaya because shaqaa la isku darsadaa. Habartay, adi hadda wax isku darsasho ma taqaanid, maxaan kuu sameeya?
Marka anigu celcelinaysid, markuu hantida ku hayo walaalkaaba adoogaa maa dhalay, ani maa dhalay, isweydii.
Wax dhalay ma lahan, laakiin wada shaqaynaa naga dhexeed hooyo. Adduunka soo dadku ma wada shaqeeyaan?
Gabartan junior fardansi maxaa noo keenay iyada?
Gabaraa ii timid gaaban oo fariida, waaba gabar fariida. Marka adi ku dhalay habeenkaa ku dhalay inaan iska sexday laba xab oo kuna dubta karsado allaanigaaye.
Habartay intaan sanaa soo shaqaynaya saan maa amaalki.
Salaana.
Maxaa ku dhahay hooy macaanta?
Ani maa dhaxalay dhaxlayaa.
Maya, lagu dhaxli ma waaba taagantay, see lagu dhaxlaa? Hooyna adduunyada joogta ma ilowday?
Anaa adduunyada weli joogaa lay dhaxlay maqaayadayda nin fadhiya.
Dhib ma lahan hooy, haddaad ku qanacsanayn anaab nooga soo celinaa. Bis isdeji, ani caafimaadkaada ii muhiima, farxadaada ii muhiima. Waa lay dhaxle iyo baroor iyo hooy maxaa keenay?
Waa ku khasaaray.
Bis anaga waxa waa soo celinaa hooy.
Waa kuu khasaaray.
Miyadan ugu khasaarin hooy, haydhin waa kugu khasaaray. Wax lagu khasaaray Ilaahay igama dhigin.
Waa ku khasaaray ani Farxiyo baan kuu sheegaye.
Alaa bartay waa tana, hadday wax maqasho waa u dhamaatay. Wallahi yaaba waa habartee qaylo i jibsataba. Ya waxay keentaa alxin ka keentaa arkayna. Halo, haa, seeta? Waa fiicane, waxaan rabaa xaafadayna maanta hooyaa rabta inay kula kulanto.
Oo maanta maxaa dhacay oo shaqada u imaa weyda maanta? Maalintaadii ahayd wey. Ma aadi miya?
May, ma aadin, xaafadan joogaa, gurigan joogaa.
Haye waay, haye, haddeer aan ku imaanaya, diyaar waay.
Haye.
Wax dara ma jiraa?
Maya, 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 caadi, dhib ma jiro.
Haye waay.
Yaa waay?
Ani waay.
Haan, soo gal.
Haye Farxiyo.
Seeta?
Waa fiicanahay, maxaa darnaa?
May, wax dar ma jiraan, hooyaa ku rabto. Hooyana way kacsan tahay, ma garanaa dadaa si qaldan wax u fahansiiyeen. Marka waxa way qaylinaysaa hantidaadii kaala wareegay waxa adi la dhahay. Hadda waa iska taqaan hooyo, qof weyn oo waalidi soo ma?
Si fiican.
Hadda waxaa la rabaa hooyo wax walbo ay kugu dhahdo inaad ajiibto ood wejigaad hoosgeyso ood yacni hooyo tusin qof yacni aan hooyo hadalkeeda qaaday inaadan noqonin.
Laakiin yaa waay qofkaas?
Ma garanayo aniga xataa, gabar ayay imaatay dhahday, gabadhaas gabaray taa ma aqaan aniga, qofaan aqaan ma aha.
Haye waay, diyaar waay, hooyo ii geeyaad.
Diyaar.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haye hooyo.
Fiican.
See tahay?
Baxnaaya iga korta. Hore u bax. Soo dhawow maan dhow.
Waan dhawaa hooyo, see tahay xaaladaada?
Waa fiicanahay hooyaysan, anu kuma dhalin.
Haye.
Sadax u wadaa.
Hooyo, sida wax u jiraan ii sheeg hadda Farxiyo soo wacday waxay dhahday.
Qof nool ani waa noolahay, weli ma dhimane.
Haye.
Intaa gabartayda saxiixata ma hantidaydana saxiixata?
Ma fahmin hooyo.
Waxa lii sheegayo iyo waxa la wadwaday saxiixyadan shirkad shirkad lagu darayo la isla shaqeeyo oo arki jiray. Waa maxay waxa isku qorqoraysa?
Ilaa hadda waxaan isku qoray ma aqaan.
Maqaayadayda waa iskugu qorta oo baqaarkayga waa iskugu qorta, inaan moogaa maa moodaa?
Hooyo, hal aan kuu sheego. Meeshaan hantideeni hantida wadaagaa ka jira mooyaane, hantida la isku daray maqaayadiina iyo sharci iyo kambaniyadiina oo hoos u dhac uu ku imaaday. Aniga maalgelin ku sameeyey mooyaane, waxa ana idinka naga qaatay malaha.
Kan Maalgelinta waa lagu heshiiyey.
Haa.
35 inaana siiso waa ku heshiiyey.
35%.
Waa ka ogolaaday.
Si fiican.
Haddana soo adiga waxaygisaa iskugu qori karta adig. Marka anu maanaa ku dhalay, ayadaan dhalay.
Ilaahay hadda ma fahansanin waxaan isku qoray ilaahay hadda ma fahansanin.
Waa adaa isku qoray, waana ogtahay.
Maxaa isku qoray?
Gurigaan haddaan fadhiyo waxaa istirmiyaa waa yeel waay, tan waa sii socotaahe, hore u dhaxal.
Haya. Aniga kuma aqoonba kodi gabadhaas kaliya aqaaday.
Adigaba aqoon kuumali, hadda aqoon kuu leeba waa fiicnaaleed. Meelaa ka timid, nebi qalir maa tahay? Cerka maa lagaa soo hindishay? Ma lagu soo gamay? Meel aa ka timid madaafiicda dhacaysa firirka kasoo fakada maa tahay? Anu xitaa ma aqaano.
Horta hooyo, hal aan kuu sheego.
Xaggeed naga soo gashay?
Aniga ma ihi qof maanta u baahan hantidaada. Aniga hantidaada hanti ka dhalay anaa ka horeeyo. Horta hooyo, hal aan kuu sheego. Ganacsigooda dhan qofka horumarka gaarsiiya aniga waay. Ganacsigaaga hadda labadaa maalin hadda wax kor u qaadana waa aniga. Ma fahanti? Haddana aniga aan ka baxo si qaldan ay ii fahamsan tahay. Ma fahanti? Aniga lacagtaada marawi, waxaa meeshan u imaaday inaan adiga ku garab qabto, gabadhaasna garab qabto. Ma ahanay wax kale, aniga damac kale igu jira ma lahan.
Soo dhawow baan dhow.
Waan dhowaa.
Lacagta in laysku darsado, wax laysla qorqorto, wax laysla walaaqdo, aan awalba waa diidanay.
Haa. Haa. Haye.
Intii haddaa ogolaadana muhiimadeeda inaa qaadatid, aniga hantidayda ma ahayn.
Maxaa caddeen u haysaa?
Maqaayadda Maqaayadii baqaarka aa saxiixatay gabartayda magaceeda kusoo celi.
Caddeen maxaa u haysaa?
Caddayn wax kasta waa haaya. Anu hadda waayeel wadkiisa waa ogyahay, ina wax mooga maa moodaa? Waxa magaalada ka socda dhan waa ogahay. Haddaa istiri qofkan waayeel waay, guri kama baxdan, cunugtan yartaa ka caqli badi, waa iska dheeraata. Maxaa u malaysa inay waayeeltaa gabadhayda?
Anu saa u yaraa ma jeedid?
Hooyo.
Way iska dheeraatay.
Hooyo, koley aniga waxaan ku dhahaa ma
Aniga waxay hooyaysan kuma dhalini, wixii ku dhalay aan isfahmayna, aduu fahmi kuma fahmaye, waxaan isku eegnaa ii keen.
Soo Farxiyo ma dhalin adig?
Salaamu calaykum.
Farxiyo ma dhalin?
Adi habartaa.
Ani hooyadeed way joogtaa, Farxiyo ma dhalin adig?
Jinni Aniga Farxiyo anaa dhalay shala, maanta anay dhalatay, cunutaan iska dheeraatay arkini.
Anigana waa i dhashay Farxiyo, waa hadaa dhashay, anigana waa i dhashay. Hooyo, ixtiraam iga mudan tahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hantida saxiix, gabarti saxiix, qalbiyada saxiix, kaalahe sariiraha iyo guriga dhana saxiixo.
Hooyo, hadda ma bixi karaa, hooyo?
Waa bixi kartaa, laakiin laba weji aa kaa rabaa, ama waalidkaaga ama maqaayadayda, baqaarkayga adoo gabartayda kusoo saxiixday.